Mahadsanid Khadar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka saaka iyo dunida. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku amray guddiga ka shaqeynaya qabanqaabada shirka maalgashiga Puntland in fiisaha ay u fududeeyaan dadka maalgashiga u imaanaya Puntland iyo kuwa kasoo qeybgalaya. Madaxweynaha ayaa ku amray guddiga iyo golaha wasiirada in dadka imaanaya garoomada diyaaradaha Puntland fiisaha loogu diyaariyo si ay ugu fududaato ka qaybgalka shirka. Shirka maalgashiga Puntland ayaa furmaya 15-ka ilaa 17-ka bisha sagaalaad ee sanadkan, waxaana kasoo qaybgelaya maalgashadayaal kala duwan oo ka imaanaya daafaha caalamka. Wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Diriye Gamadiid ayaa ka warbixiyey ayax ku habsaday deegaano ka mida Puntland, waxaana uu sheegay inay u direen kooxo soo qiimeeya nooca iyo xaaladda uu yahay. Wasiirka ayaa sheegay in ayaxaan oo kasoo duulay dalka Yemen uu ku habsaday deegaano ka mida Puntland, ugu horreyntiina uu kusoo degay deegaanka Durduri. Wasiirku waxa uu sheegay in ayaxaasi xooggiisa uu fadhiyo buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ilaa deegaanka Ceel Daahir, halkaas oo uu faraba'an ku hayo daaqsinta iyo dhirta. Wasiirku waxa uu sheegay in xilligani aan la buufin karin ayaxaasi oo khatar ay kasoo gaari karto xoolaha, waxaana uu ka codsaday dadweynaha in ay la soo socodsiiyaan hadba xaaladda ayaxaasi.
Socdaalkiisii koowaad wuxuu ku yimid Durduri bishii Juun 22-keedii. Markii halkaa degayna waxaanu u diray mission soo qiimeeya nooca uu yahay iyo xaaladda uu yahay. Waxaan kale oo u gudbinay hay-adaha FAO inaanu xogta la wadaagno in ayaxaas oo ka soo duulay Yaman uu ku habsaday deegaanada Puntland qayb ka mid ah, iyadoo weliba Somalilandna Berbere agagaarkeeda lagu sheegay inuu ku degay. Wuxuu ku jiraa waqtigii uu dhalayey. Haddana waxaa dhacday inuu soo guuray oo ka soo guuray halkaa oo u soo guuray dhinaca Sanaag oo buuraha Casha hoos uga soo degay, dabeedna uu soo gaadhay ilaa Ceel Daahir, halkaas oo uu daaqsintii dhirtii uu hadda faraxu ku hayo. Waxaana markaa la filayaa haddaan wax laga qaban inay u soo degi doono marka dabayshu yaraato, uu hoos soo degi doono. Waxaan markii aan la qaybsanay hay-adahaas ay yidhaahdeen iminka la sumeeyo waxay khatar ku tahay xoolaha iyo dadka, sidaa awgeed waktigan in la sumeeyo kuma habboona. Puntland aan doonaya inay heegel u noqoto inaynu hawshaa ka qayb qaadanno oo ay macluumaadka nala soo wadaagaan deegaanka, oo mar walba dadka deegaanka, odayaasha iyo guddiyada wasaaradda la shaqeeya iyo maamulka gobollada iyo degmooyinku ay nala wadaagaan xogta si aanu si wada jira uga howlgallo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa daha furtay hab cusub oo gudaha dalka looga qaadan karo fiisaha xajka, waxaana furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa xusay in dadaalo badan lagu bixiyey in adeegani laga miro dhaliyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo si rasmi ah u furay habkaasi cusub ee dalka looga qaadan karo fiisaha xajka waxa uu xusay in ay qeyb ka tahay barnaamijka horumarineed ee adeegyada bulshada oo ay wado xukuumadda Soomaaliya.
Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu samaynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diintii awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba, databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mar dhow wasaaraddu awood u yeelanaysa inay warbixin ka soo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka qayb qaataan. Haddii fursaduhu ay si u xidhxidhnaayeen, waxoogaa furfurnaanshihii hadda ay jirto. Waxyaabahaasoo dhamiba waxay muujinayaan dowladnimadeennu in ay soo kobcayso oo ay soo kordhayso.
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Radio Daljir Soomaaliya. Mid ka mid ah masaajijyadii ugu horreeyey dunida oo la dhisay 1200 oo sano ka hor ayaa laga helay saxaraha Negeef ee ku yaala Israa'iil. Cilmi baarayaasha dhinaca dhulka ee helay masaajidkan ayaa sheegay inay macquul tahay in la dhisay qarniyadii toddobaad ama sideedaad. Waxa ay sidoo kale sheegeen inuu ka mid yahay masaajidada ay dhif iyo naadirka tahay in la helo noocooda. Hay-adda qaabilsan waxyaabaha taariikhiga ee Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo IAA ayaa sheegtay in masaajidkan la helay xilli shaqo dhisme laga sameynayay goobta uu ku aasnaa. Waa masaajidka ugu horreeyey ee da-daas ah oo laga helo dhulkaas.
Waxaana uu la mid yahay masaajid noociisa ah oo laga helay magaalooyinka Maka iyo Qudus, sida ay hay-adda IAA sheegtay. Dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeys ka dhabaysay digniin ay horey ugu jeedisay Turkiga, taasoo ahayd in haddii Ruushka uu ka iibsado habka difaaca gantaalada ay taasi ciqaab kala kulmi doonto. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu si rasmi ah looga saaray dalalka ka faa'iideysanaya diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee casriga ah ee uu Maraykanku soo saarayo, kadib markii uu Turkigu habka difaaca gantaalada cirka kasoo iibsaday dalka Ruushka. Maraykanka waxa ay qabaan in qalabkaasi uu yahay mid basaasa oo xogta ka xadi kara barnaamijka F-35. Ruushka ayaa bilaabay inuu Turkiga ka dejiyo hubka S-400 toddobaadkii hore. Warkii saakii dunida ka imaanayay Gaalkacyo waa naga intaasi, dhegeystayaal. Anigoo Jaamac Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya. Dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Khadar Cawl.